Bismillahi raxmaan raxiim. Daawada kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xil walba idiin tahay. Daawadaasheena qiimaha leh, waxaan ka codsanaynaa, waxaanu maraynaa 65,000. Ma aha xaq inaan 65,000 xilligan aan joogno, annagoo waxqabadkeena aada u fara badan yahay, maalin walba idiin soo gudbina video. Marka waxaan idinka codsanaynaa, waa codsi, waxaan idinka codsanaynaa in aanu gaarno inta aanan la gaarin bisha Julaay 100,000 ama 200,000. Waadna na gaarsiin kartaan arrintaa, waa ina ku dhaqaaqdaan. Subscribe iyo share iyo like ayaan la hilmaamin. Qaybta membershipkana waxaan ka codsanaynaa ayaga laftigooda dadka inay aada ugu soo biraan, membership badan aanu helno, saa barnaamijyadeena usii ballaarino. Waa tahay, maanta waa maalin Axada. Waxaan dul istaagaynaa, waxaan falanqeynaynaa dhacdooyinkii maalmahan dhacay. Safar uu Ciro ku tegay halka Imaaraadka oo la leeyahay ilaa iyo Tel Aviv, Israa'iil ayuu tegey, waxyaabaha ku gadaaman waana ku hadlaynaa. Xisbiyada ka jira maamulka Hargeysa ama guud ahaan Somalilandba oo maalinba mid siibmaya, sababaha keenay taana waanu ka hadlaynaa. Buug ay gabar reer Jabuuti kusoo bandhigtay magaalada Jabuuti dhexdeeda laftigiis waan ka hadlaynaa, oo dad fara badan ay mudaharaad ku sameeyeen, iyo maanta oo dagaalo goosgoosa oo ka dhacay runtii magaalo la dhaho Dhambal ee dhinaca xuduudda ee dhinaca kilinka Soomaalida laftigeeda waan ka hadlaynaa, iyo dhimashadii dhaawac waxay keeneen. Marka hore kusoo dhawo, Suxuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay.
Waa tahay, falanqeynteena qodobada adii sheegay intaanu ku hormarin, waxaan rabnaa inaan hambalyeeno aska Airo TV ahaan suldaan cusub oo beesha Murursade lagu caleemo saaray shalay magaalada Muqdisho. Aad baan u hambalyeynayna. Arrintaa ka war.
Runtii waa arrin muhiim ah inaan halkan ka hambalyeeno ugaaska guud ee beesha Murursade oo runtii ka mid ah beelaha curadka yani Hawiye. Marka Karanna la yidhaahdo waa Hawiye, curadka Hawiye. Runtii anagoo galbeedka markaanu joogno, beelahaan aadka isugu dhownahay ee Karanle ayay ka mid yihiin, taariikh badanna runtii aanu wadaagno, gaar ahaan beesha loo yaqaano Sixawle iyo Gidir. Reer labada reer waa laba reeroo runtii deegaanada Harar iyo dhulkaana aan wada degannahay. Ugaaska oo runtii caleemasaarkiisii uu ahaa mid aan oran karno waa mid si fiican looga soo baarandegay oo kulmiyey dhaqan iyo siyaasiyiinba. Waxay ahayd meel ama madal runtii Soomaali badan oo kala irdhooday ay isugu timid. Markaa waxaanu leenahay hambalyo, annagoo ku hadlayna reer Airo TV iyo guud ahaan ummadda Arliya runtii.
Sababta aan u keenay barnaamijkan inaan u hambalyeeno suldaanka, waxaad moodaa inay ka maqnaayeen ree Awdal, ugaaska haa, waxaad moodaa inay ree Awdal meesha aysan joogin. Ka waran, maxaa halkaa loogu soo casuumaya?
Runtii reer Awdal way joogeen oo siyaasiyiintoodii iyo xildhibaanadooda jooga, laakiin ugaaskii Gadabursi baanan joogin sababo jira aawadood. Ugaaska Isaaq iyo garaadka Warsangeli iyo ugaaska maaragtay runtii Gadabursi, saddexdaasi ayaa ka maqnaa.
Maysan joogin.
Maysan joogin. Waxaana dadku inta badan ay ka hadlayaan arrimo siyaasadeed oo kale oo jira, laakiin dad reer Awdala oo xildhibaano iyo aqoon-yahano iyo wasiiro intaba way joogeen.
Waa tahay, hambali ayaanu leenahay. Waa tahay, madaxweyne Ciro oo safar dhuumashaha ku tegey magaalada waddanka Israa'iil, magaalada Tel Aviv, isagoo sii marayay Dubay, maxay tahay xilligan safarkiisa oo la leeyahay? Ma safar oo asaga u khaas ah, ma safar ku khuseeyo arrintii doorasho, macnaha ictiraafkiiba? Muxuu yahay safarka?
Sida uu sheegay runtii afhayeenka guud ee maamulka la baxay Somaliland iyo wasiirka warfaafinta, gaar ahaan waxaan soo qaadananaa wasiirka warfaafinta, waxa uu sheegay mudane Barkhad Batuun, laba waraaqadood ayuu soo saaray. Mar wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu ku tegey dalka Imaaraadka arrin shakhsiyadeed ayuu ku tegey. Mar kale haddana warqad kale uu soo saaray oo uu leeyahay madaxweynuhu wuxuu u tegey arrin qaranka Somaliland oo casuumad uu ka helay Imaaraadka. Marka labada arrimood waxayna tusinayaan in meesha wax la qarinayo. Ciro sababaha uu u tegey Imaaraadka waxaa kow ka ah, Imaaraadka saad la socoto dhibaata ku dhacday, dhaqaale burbur baa ku dhacay, dhaqaale aad u badan ayuu
Ciro wuxuu leeyahay lacagtii horan ku sina loo soo celiyay.
Dhaqaale burbur badan oo ku dhacay awadood Ciro wuxuu waayey lacago dulsaar ahaa Oo ka imanayay Imaaraadka, lacagahaasi oo runtii uu Ciro uu doonayay inuu qaab kale ogala soo hadlo, maadaama horey loo sheegay layidhi macdan ayaanu soo saaraynaa, in mana sheegasho macdantii haddana loogu bedelo arrintaas ugu tegay baa qaar leeyihiin. Dad kale waxay leeyihiin Imaaraadka oo taariikhda markii ugu horreysay dowladda Maraykanka weydiistay mucaawino xagga dhaqaalaha ah. Marka Imaaraadkii oo maanta dhaqaale raadis ah inuu Ciro u tago, dee taasi waxay ku tusinaysaa arrin kale. Laakiin arrintaasi dadka siyaasadda odorosa waxay leeyihiin waxaa lagu qarinayaa Israa'iil buu usii gudbayey, maadaama Israa'iil uu usii gudbayey oo Israa'iilna iminka ay aada u danaynayso, maadaama safiirkii ay soo magacowday dhowaan la keenayo, cilaaqaad cusub oo Israa'iil iyo maamulka Somaliland lasoo wada saxiix ayaa jira. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa meesha ka.